Mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa sheegay in xabsiga la dhigay guddoomiyaha golaha shacabka, loona diiday inay xildhibaanadu booqdaan, iyadoo baaris badan ay socoto oo la xiriirta arrintaasi. Sidoo warkan ku eegayo Axmed Xuseen Cadow.
Xilli uu cirka isku sii shareerayo khilaafka ka dhashay mooshinka xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ay u gudbiyeen guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in markaasi kulamo siyaasadeed oo xalay dhacay ilaa iyo saakay ay markaasi xildhibaanada labada dhinac ay yeesheen, islamarkaana looga xaajoonayay mooshinkan iyo mustaqbalka halka uu ku dambeyn doono. Dhinaca kalena, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in xabsiga la dhigay guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaankan oo ka mid ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaana golaha shacabka, oo soo dhoweynayay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta kasoo degay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay inay jiraan wararkan. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyaha la xiray, sidoo kalena loo diiday inay u tagaan qaybta kale ee xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. Taasna waxa uu ku eedeeyey madaxtooyada, waxaase uu sheegay in madaxweynuhu inuusan xaq u lahayn inuu xiro guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya. Hadalkan ayuu ka dhex sheegay dad badan oo markaasi qayb ka ahaa soo dhoweynta siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mucaarad daran ku ah dowladda Soomaaliya.
Baarlamaanka ee qabtay mooshinkii aan ka keennay madaxweynaha maanta waa maxbuus. Waa ka xunnahay inaan naadinno oon sheegno, laakiin madaxweyne xiraayo guddoomiye baarlamaan weeraraayo oo ka xiraayo albaabada xildhibaanada ay soo siyaaran karin, wax lala yaabo wa. Fariinta aan hayna hadda waa xildhibaano badan in laga soo celiyey madaxtooyada oo ah gurigii uu guddoomiyaha baarlamaanka deganaa. Haddaba Soomaaliya ogaada, xan fareesha waaye, wixii soo baxay ku dambaysana nala socda.
Lama oga sax ahaanshaha hadalkan, laakiin xildhibaankan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya waxa uu sheegay inuu jiro warkan, islamarkaana ay bulshada ay la wadaagi doonaan macluumaadka kale ee la xiriira warkan. Dhinaca kalena, xiriiro aan la sameynay madaxtooyada Soomaaliya ayaan suurtogelin ilaa iyo haddana ma jirto cid caddayn karta xarigga guddoomiyaha golaha shacabka oo ka madax bannaan xildhibaankaas.
Mahadsanid Cadow. Nin hubaysan ayaa waxa uu laba ruux oo ehel ahaa ku dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariyaheena Maxamed Cumar Baakay.
Koox dhalinyaro ah oo maqaayad ku taala degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Buulamaxay fadhisa, ayaa waxaa weerar ku soo qaaday mid wiil dhalinyaro ahaa oo ku labisnaa rasaas, gaar ahaan qoriga fudud ee AK-47. Waxa uu ka furay rasaas, waxaa dhimatay laba ruux, halka saddex qof oo haweeney maqaayadda lahayd ay ku jirtana dhaawac uu soo gaaray. Guud ahaan dadka dhaawacmay iyo kuwa dhintay waa ahel iyo qaraabo, waxaana sidoo kale la sheegay in aan la ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambaysa dilka shakhsiyaadkan iyo dhaawaca dadka loo geystay. Ninka dilka geysta waxa uu ku labisnaa dhar caadiya, inkastoo qoriga uu watay uu ka riday xabado badan, sababna ay u noqotay inay dhintaan laba qof, saddex kalena ay dhaawacmaan, sida uu inoo sharxayo mid ka mid a dadka deegaanka.
Wiil oo dhalinyaro meesha waab oo shaah lagu karshiyo yidhaahdeen oo niman ku jiray risaas ku furay, labana uu meeshi ku naf weysay, saddexna ay ku dhaawacantay. Warbaahinta soo gaartay maqribkii haddii laga baxay. Wallahi ninka waxa uu ahay lama garanayo, nin hubaysana qora sita waayo layidhi, lamana garanayo horay ugu yiri wiil ay shala xala meesha ka waxay xaafadda degan. Meesha dhacdadu ka dhacday waa Buulo Maxay, iyo Kaaraan meel ka tirsan, waa busteejada Buulo Maxay. Wax yar hofteer meel oo xaafada ku taala laygu yiri.
Haye bal.
Iyo laba wiil waa dhimatay, laba kale iyo islaan meesha shaah ku karihaysana waa ku dhaawacmeen layidhi. Iyo niman waa meesha jooga, meesha shaaha joogay ahaayeen layidhi. Dadkii dhaawacmay isbitaalkiisina waa loo qaaday. Iyo arrimahaas aniga dibadda u raadsan waxa ii sheegaya waaye, waxay maxaa sababay waa ma naqaana layidhi. Nin hubaysanaa yimidaan iyadu marka waxa badeeyey laba meesha ku naf weysay, sidaa isma dhaawacdaa, sigana waxa laga waa baxseen ma qora kaa wad iyo dhar shacaba watay igu yireen markaan wareys. Iyo xaaladooda hadda aad aad u degan tahay xala markii aad aad ay degan meel xaafadeed waaba walba shaaq ayaa lagu karsheeyay, waxay dhacaan waa lagu kala tagay, dhaawac laga qaaday, meydkana laga qaaday. Dadka kuwa waxa la dila wax wada qaraaba ay ahaayeen, taasaa warbaahinteedu soo gaartay in waxa dhintay waxa dhaawac war dad kulli wada qaraaba ay ahaayeen, alfuwiil ay ahaayeen.
Sameynay qaar ka mid ah ehelada dadka la waxyeeleeyay waxay sheegeen inay ku tuhunsan yihiin weerarkan inay ka dambeeyaan cid ay isku haystaan boosas ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, inkastoo aysan hubin baaritaan ay sameynayaan, laakiin waxay sheegeen in ninka dilka geystay aysan ogeyn sababta rasmiga ee ka dambeysa.
Mahadsanid. Banaanbax looga soo horjeedo mooshinkii ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalku ka gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabduqaadir Cabdulaahi Sahal ayaa warkan faahfaahinaya.
Dadweyne fara badan ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyagoo ka soo horjeeda mooshinka xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay ka gudbiyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadweynahan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir una badan dhalinyaro ayaa waxay ku dhawaaqayaan erayo ay ka mid yihiin mooshin dooni meyno, doolar qaatee dooni meyno, iyaga oo ku muujinaya in ay taageersan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Banaanbaxayaashan ayaa lagu arkayey qeybo ka mid ah waddada Soddonka, tan Maka al Mukarama iyo qeybo kale oo ka tirsan magaalada Muqdisho, kuwaas oo gacmaha u taagaya kana soo horjeeda mooshinka ka dhanka ah madaxweyne Farmaajo. Waa kuwan qaar ka mid ah banaanbaxayaashan oo Dalsan la hadlay.
Hadda waxaan taagannahay oo Ilaahay naga soo samata bixiya aan intaasoo sano ku jirnay. War halkaana yaalla, war yaa dilay? Maaqaan ka carab kabaha kabiyaa laga qaatay, moobaylkiyaa laga qaatay. Allah waxa u dhinta mataqaanaa hee saacadaa laga dhigtay, hooskuntii sabarha haysta aa laga dhigtaa lagu dilay. War Ilaahay ka cabsada, rasuulkiisa ka cabsada. Maxay ahday ragga haddeer mooshinka keenaya oo nolol iyo naf haysano? Waxa waaye mataqaanaa guryihiyaa wax yaroo nin walba gaari yar oo la bililiqaysto iyo waxa uu yeeshay gurigiyaa ah xoogaa alaaba la dhiga iyo dowladda hala rida aan isku galnay aan isdilnee waaye. Ma rabno, ma doonayno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kor Allaha ka dhigo. Annaku qaranaan rabnaa, qaranaan rabnaa.
Aniga hadlaayo dowladnimada kuma indha kala qaadin, inkastoo aan duruuf iyo dan aan wax ku soo bartay, haddana maanta oo ilmahayga aan raba inay mustaqbal higsadaan, haddii maalin walba nin baarlamaan fadhiya ee qoraxda ka hergalaaya ee magacayga ku fadhiya ee aniga noloshayda iyo mustaqbalkayga magaca ummadda Soomaaliyeed ku fadhiya uu maalin walba dibudhac lagu samaynayo, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Haddaad islaamnimada wax ku leedihiin, waa baarlamaanka ragga mooshinka keene, haddaad islaamnimada wax ku leedihiin ood rajo ka leedihiin ummadda Soomaaliyeed, waxaan idin leenahay waddadii cagta nabadaan saarnee dib yaa naloo celinin, hanalaga daayo wax nalagu hayo.
Anoo ku hadlaya afka shacabka Soomaaliyeed iyo afka naafada Soomaaliyeed iyo afka naafada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaannu aad uga xunnahay mooshinka laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo looga keenay si qalada. Waxaannu ka codsanaynaa baarlamaanka Soomaaliya, waxay ku fadhiyaan codka shacabka Soomaaliyeed. Anigu waa tegi karaa kursiga baarlamaanka, laakiin codka ayay ku heleen waa codkaygii. Waxaannu ka codsanaynaa baarlamaanka Soomaaliya, codka ay ku fadhiyaan waa codkaygii, codka shacabka, inaysan codka shacabka ku gumaadin dadka Soomaaliyeed, aysan 30 sanana gadaal loo celin.
Arrintan ayaa imaanaysa kadib shalay gelinkii dambe tiro xildhibaanaha markay mooshin ka gudbiyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana mooshinkaas uu kala qeybiyey guddoonka golaha shacabka. Cabdulqaadir Cabdulaahi Sahal, TV-gii raadiyaha Dalsan, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay wado dadaalo dowladda federaalka ee Soomaaliya looga cafinayo deymaha looga leeyahay adduunka. Faahfaahinta warkan Xasan Nasiib Maxamed ayaa eegaya.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu si qoto dheer kaga hadlay kulamo caasimadda Nairobi ee dalka Kenya uu kula qaatay madax ka tirsan hay-adda lacagta dunida ee International Monetary Fund. Waxa uuna sheegay Wasiir Beyle in wakhtigan meel wanaagsan ay marayaan howlihii, sidoo kalena dadaaladii ku aadanaa cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya. Hanaanka xukuumadda ay u marayso qorshahaas ayuu sheegay inay saamaxayso in Soomaaliya laga cafiyo deymaha, taasi uu ku sheegay in dalka ay ka digi doonaan culayso badan oo ka haystay dhinacaas. Si guud ahaan ayuu shacabku ugu baaqay wasiirku inay si wadajir ah kaga qayb qaataan hanaanka loo mariyo hufnaanta maaliyadda dalka.
Inkastoo wasaaradda maaliyadda xukuumadda dalka ay sheegtay in dhinacyo badan guulo ka soo hoyday, haddana waxaa jira culeysyo kaga imaanaya qaar ka mid a xubnaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka, kuwaasoo sheegay in wasaaraddu ay ka biyo diiday in la weydiiyo su'aalo ku saabsan qaabkii amba hanaankii ay u maaraysay hantida dadweynaha.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu sheegay in ciidankiisa jooga Soomaaliya ay qaataan mushaar kooban, balse ay ku shaqeeyaan wadaniyad iyo shaqo adag. Yoweri Kaguta Museveni, madaxweynaha dalka Uganda, ayaa hadalkaasi ku sheegay khudbaduu xalay dadkiisa uga jeediyey telefishinka qaranka ee dalka Uganda, isagoo ka hadlay xaalado badan oo haatan ka taagan dalkiisa. Khudbadiisa ayaa waxa uu si guud diiradda uu ku saaray faragelin uu sheegay inay dowlado shisheeye ku hayaan dalkiisa, amni xumada, kobaca tirada dadka Uganda oo haatan dhan 40 milyan oo qof, korontada, dhaqaalaha, beeraha, horumarinta adeegyada muhiimka iyo sidoo kale nafurnimada ciidankiisa. Mar uu ka hadlayey ciidanka Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee jooga Soomaaliya, waxa uu si qayaxan uu u sheegay in ay ciidankiisa marnaba u dagaalamin lacag ee ay ku dagaalamaan wadaniyad jacayl iyo sidii ay Soomaaliya uga samata bixi lahayd dhibaatada ay ku jirto. Madaxweyne Yoweri Museveni waxa uu xusay inay ciidankiisa qaybta ka ah howlgalka AMISOM ay qaataan mushaar yar, waa sida uu hadalka u dhigay, inkastoo askari kasta oo ka tirsan ciidanka Uganda ee ku sugan Soomaaliya uu mushaar ahaan bishii u qaato lacag dhan $822 oo u dhiganta €738.
Markana waa faallo. Maxaa laga dhaxli karaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya golayaasha dowladda? Waxaa faalladaasi soo jeedinaya waryaheena Xasan Nasiib Maxamed.
Marxalad siyaasadeed calowsanay sidoo kalena kala aragti duwanaansho ayaa ka dhex muuqata golayaasha qaranka dhexdooda iyo sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, wuxuuna muranku gaadhay figta ugu sarraysa marka loo eego halbeega siyaasadda maanta. Khilaafka xubnaha sare ee golaha baarlamaanka iyo sidoo kalena golaha fulinta ayaa ah tusaalaha ugu mudan xaaladda kacsan ee siyaasadda, iyadoo ay madaxda sare ee labada gole u muuqdaan kuwo u dhexeeyo hardan siyaasadeed iyo sidoo kalena loolan hoose oo ay labada dhinacba ku kala didsan yihiin. Khilaafka muuqda waxa uu u dhexeeyaa, sida la sheego, madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo sidoo kalena xubno kala taageersan labada hogaamiye ee ugu sarreeya hogaaminta dalka. Tan iyo isbuucii hore waxaa jirtay in madaxweynaha iyo sidoo kalena guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya yeesheen dhowr kulan oo uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku wehelinayay, waxaana ila wareedyo ay sheegeen in kulamadaasi ahaayeen kuwo xasaasi oo ay madaxdu isku maandiisanaayeen qodobo laga xusi karo. 1, ciidamada booliiska ee loo diray Baydhabo si ay u sugaan ammaanka xilliga doorashada. 2, faragelinta la sheego in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso nidaamka doorashada maamulka Koonfur Galbeed. 3, warbixintii guddiga miisaaniyadda golaha shacabka ay ku eedeeyeen luusasho hantiyadeed wasaaradda maaliyadda sidoo kalena maamulka gobolka Banaadir. 4, khilaafkii ka dhashay guddigii miisaaniyadda iyo sidoo kalena maaliyadda ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee la kala diray, balse uu guddoomiye Mursal dib u howlgeliyey. Qodobadaasi sidoo kalena kuwo kale ayay u muuqataa inay soo dedejisay mooshinkii ay xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuna fikira guddoomiye Mursal ay shalay ka keeneen in madaxweyne Farmaajo xilka looga qaado. 92 xildhibaan ayaa la sheegay inay saxiixeen, inkastoo qaar ka mid a xildhibaanadaasi gudbiyey mooshinka ay markii dambe sheegeen in magacyadooda laga been abuurtay. Xogayaha guud ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo soo saaray hadal qoraal ah ayaa waxa uu sheegay inay buuxiyeen mooshin ka dhana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Warbaahinta caalamka ayaa waxay qodob wareedkooda ugu muhiimsan xalay ilaa maanta ahaa arrimaha mooshinkaasi, waxayna taxliil ku sameynayeen saamaynta mooshinkaasi sidoo kalena isbeddelka siyaasadda muuqata xilligan ee dalka Soomaaliya. Diblomaasiyiinta ayaa rumaysan in khilaafka haatan laba kacleeyey ee uu salku ku hayo khilaafkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kaasi olol siyaasadeed kale ku noqday murankii ka dhex jiray golayaasha qaranka. Xeeldheerayaasha ayaa rumaysan in loo baahan yahay in la qaado tallaabo miirqab mas-uuliyadeed leh, dulqaad iyo sidoo kalena isku tanaasul si ay xaaladdu u gaarin meel aan wax laga qaban karin.
Saddexda mas-uul ee ugu sarreysa ayaana laga filayaa inay xaaladda ay abuureen xal ka gaaraan, islamarkaana laga hortago khilaaf baahsan oo sii kala fogeeya madaxda qaranka iyo sidoo kalena xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo iminka u muuqda in labada dhinacba ay u kala xaglinayaan. Madaxda qaranka waxaa looga baahan yahay inay dareen u yeeshaan caqabada ka dhalan karta haddii mas-uul xil looga qaado khilaaf siyaasadeed, iyadoo markhaati laga ahaa dhacdooyin noocaasi ah oo mas-uuliyiin hore xilal looga xanyuubiyey, waxaana loogu yeero mooshinno lasoo abaabulay oo cadiifad iyo sidoo kalena shakhsiyadeed amba kooxeed ku salaysnayd. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda haatan taagan ayaana la ogeyn waxa laga dhaxli karo, sidoo kalena madaxda uu daadku qaadin doono, ilaa in fallaartii cirka loo ganayay cid kastaba way filan kartaa.
Dagaalamayaal ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay gobolka Kashmiir, qaybta ay maamusho dalka Hindiya. Askarta Hindiya ayaa la sheegay in ay dileen ugu yaraan saddex dagaalame oo ka tirsanaa kooxaha u dagaalama xorriyadda gobolkaas. Warbaahinta deegaanku waxa ay sheegtay inuu ciidanka iyo dagaalamayaasha ay isku dhac uu ku dhex maray magaalo lagu magacaabo Srinagar ee caasimadda u ah gobolka Kashmiir ee Indiya. Hadal ka soo baxay milatariga dalka Indiya ayaa lagu sheegay inuu iska horimaadkaasi socday muddo 18 saacadooda.
Ugu dambeyntiina, kooxda Daacish ayaa waxa ay dad lahaystayaala ku dileen dalka Liibiya. Maleeshiya taabacsan kooxda Daacish ee ku sugan dalka Liibiya waxaa la sheegay inay dileen lix qof oo afduub ahaan ay u haysteen ku dhowaad 2 bilood. Telefishinka Al Axraar ee kasoo baxa dalka Liibiya ayaa maanta waxa uu sheegay in dadkaasi lagu dilay deegaanka Foqa ee hoostaga degmada Jufra ee bartamaha dalka Liibiya. Cusmaan Xasuuni oo ka tirsan maamulka deegaanka Jufra ayaa waxa uu telefishinkaasi u sheegay in dadka la dilay qayb ahaan ay qayb ka ahaayeen 10 qof oo ay kooxda Daacish afduub ahaan u haysteen. Waxa uu intaasi sii raaciyey in odayaasha deegaanku ay ku howlan yihiin sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen ama milatariga iyo sidoo kale kooxda Daacish ay isku dhaafsan lahaayeen lahaystayaasha ay kala haystaan labada dhinac. Kooxda Daacish ayaa waxay sheegtay ama sheegatay mas-uuliyadda weerar bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Fuqa oo 650 kilomitir dhinaca koonfurta bari kaga toosan caasimadda Tripoli ee dalka Liibiya. Kooxda Daacish waxa ay sheegatay in weerarkaasi ay ku qabsadeen dhowr askari, islamarkaana ay gubeen guryihii ku yaalay xeradaasi, waxayna sheegeen in markaasi uusan wax khasaare ah kasoo gaarin maleeshiyadoodii deegaankaasi weerarka ku qaaday.